Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama akhyaari asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Qosola isoo dhaafooyo marka muuqaalka codka waa saara aan idhaahaba, waxaa isoo dhaafayo qosol. Qosolkaasaa idiin sheegaa marka meeshu ka imaanayo. Rootigaas madooba waxaan jeclahay, maxaa kaa galay? Maalinta Axadda subaxeedoo kale ama maalinta Sabtiga, labadaas maalin mid kamid ahaan cunaa. Waa isku abaalmariyaa oo maalmaha kale dhanaa isu diidaa. Waxaa idhahaa muu dhawaanayay, ma taabanayay. Carbohydrate kiisa madow iyo kiisa cad labadaba jirkeyga sas marka usii taabanayaba, subxaan Allah, bul oo dhahaa waa ammaansiiyey marka oo waa ka warwareegtaa oo meelaha kale madax ku gargaraaca. Okay, maanta marka qof oo mar hore wax loo diiday oo meel looga xirtay camal ani lee soo qaadana waa qaylina. Marka waxaan dhahaa, "Ani rootigan, ani rootigan," oo kusoo celcelinaa qof la yiri wirtaaba camal. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Rootigaas ku quraacinoyaa, caleentaasaan soo samaystay maalinta Axad subaxeed oo kale. Waxaa waa qof walba wuxuu rabo ku quraacdaa. Kadibna qadadaan isu imaanaa oo hal mar game weynoo lasoo wada fadhiisanayo oo waqti fiican la cunaayo aan wada karsanaa. Saas ay tahay, mararka qaarkeed liiska xataa hadday rabto maalinta Axadda waxaa noogu soo toosi karo jaaf jaaf haddii la rabo, qof walba oo adii isdabir. Yacni reerkan waa reer isku tashtayoo liiskooda way sii diyaarsadaan oo mar walba wixii markaas liiska lagu qoro aa la isku wada raacsan yahay. Marka soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Daawadii hooya waxaan ku darsaday caleentaas cagaaran. Caleentaas cagaaran qofa maalin dhow warsanaa, "Naciima, intee mara maalintii laga cabi karaa?" Saddex mar waa ka cabaa aniga markay u yartahay, laba maraan ka cabaa, marmar saddexaan ka cabaa, marna labo. Rootigaas waxaan jeclahay inaan u marsado sidaas, dhinacna aan loos marsado, dhinacna aan marsado strawberrygaas. Waxa waaye waa qanacsanahay markaas. Isbuuc kaamil shanta maalmoodoo la kala ordaayo agtiisa kama dhawaanayo, ma taabanayo. Maalin kasta cuna haddaan idhaaho, waxa waaye dagaalaa dhacaya jirkeyga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka channelka subscribe-ka noo saara nagu cusub, aada idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxa ah maamada reer Aramow. Waxaa la isoo warsaday maalin dhaweed, "Naciimo abaa, xinihii noo soo geli." Xinaha maalin kasta isku si muu qasto, isbuuc walbaba si gaar ahaaneed u qastaa, laakiin wax aan ka heraynin mar walba aan ku darsado waxa waaye dhagayaraha iyo maaragtay diinsiga iyo xabad sowdada. Saddexdaas marna kama reebo, laakiin mararka qaarkeed bayturaafkaan iska reebaa, mar ukuntaan ka reebaa, mar qaxwadaan ka reebaa, marba saas waa oo liiska afarta maalmo, afarta yacni afarta isbuuc afar maalmooda macnaha aan bishii ka marsadaa, isbuuc iyo hal mar. Axaddii hore ahayd waxaan marsaday, haddana axaddan nuucaana u marsanooyaa. Axaddii hore nuuc kale ahayd, dhagayaraha iyo xabad sowdada way ku jireen. Marka cilaanka halkaas uu iigu jiraa, cilaanka noocaasaan haystaa, cilaan cusub waaye. Weelka kaloo dhinacaas ka jira qaxwa ku jirta, kaasna dhagayaro waaye, wuu sii dhammaan, waa ujeedin kulley. Qaadada yar oo in yar ahaan uga baahanahay. Xabad sowda weelkaas kale iigu jirto ujeediin iyo diinsi. Saliidaasaan haystaa, laba saliid waaye, castor oil iyo rosemary. Labadaasna waan ku dari doonaa. Bayturaafka waa hooli doonaa. Jab yariis oo liin dhanaanaan haysta oon in yar ugu dari doonaa. Maaragtay cilaanka markaa madax marsanaysid badanaa liin dhanaanta waxay aad ugu fiican tahay, horta vitamin C na wuu ku jiraa, midda kalena waxay u wanaagsan tahay cilaanka oo wixii markaas qolfo ahoo madaxa uu ku dhali lahaay oo dhan iyo iyada ka ilaalisaa. Oo weligaa markaa cilaan marsanaysid jeex liin dhanaan. Cilaankan aa ujeediin oo timaha u samaysanayo keliya ma ahan yacni timaha iigu koraano ama aflaaqha iga baxdo ama waxaas. Halkaas waxaan tusayaa litir biyaha halkaas iigu qasan, sababtoo subax hore markaan soo kaco biyo kululaa cabaa iyo liin dhanaantii qalan ku darsadaa. Kadibna nus litarkaas markaa cabo oo ku jimacsadaa, oo marna baaskiilkaa wadaa, marna maaragtay caadi aan birihii kaleento aan u boodboodnaa, aan u qaadnaa. Nus saacaas markaan yacni markaan gymka samaynayno nus saac ilaa 45 daqiiqo, marka qaarkeedna hal saac camal aan sameynaa. Intaas marka aan jimacsi ku jirnana nus litar kaleento oo electrolytedka ayaan cabaa. Biyahayga saas iskugu marka labada litar iskugu maaragtay balance garaysan yihiin. Nus litar oo subax hore oo kuleel oo aan ku bilowdo oo liin dhanaanta iyo qalka uu ku jiro, iyo nus litar oo electrolytedka aan ku cabaayo inta aan jimacsanayo, yani halka saac oo jimacsiga ku jiro, iyo litarkaas oo maaragtay caadi. Marmarna khajaaraan ku qastaa, marmar waxaan ku qastaa muxuu ahaa GC. Hadda marka GC igu qasan 21 maalmood oo hadda kahor aan soo geliyey biyo cabka iyo cuntada sida jirka loogu nadiifsado channelka adigii sabab dadka igala socday xaggay marka ay ka daawanayeen. Inta waxaan kusoo shubay waa ujeedeen.
Diinsigii, dhagayarihii, xabad sawdadii iyo maaragtay iyo muxuu ahaa iyo qaxwadii iyo bayturaafkii. Intaasaan isku karinaa. Afarta digsiga ku dhex jirta aa ujeedeen muxuu ahaa? Waa diinsigii, xabad sawdada iyo maaragtay dhagayarihii iyo qaxwada iyo bayturaafka. Intaasaan waxeenaa ugu yaraan 15 daqiiqa camal, hadba jikada aa haysatid ay ku xiran tahay. Ani badanaa ma yiraaho 10 daqiiqa kari ama 15 daqiiqa kari, jikaday ku xiran tahay. Jikada way kala awood badan yihiin. Mararka qaarkeed jikada qaarkeed qofka inuu haystaa laga yaabaa dhuxul oo wadankii hooyo uu joogo ku karinaayo. Haddii 15 daqiiqa aad tiraahid, ka waran? Marka waxay ku xiran tahay jikada aa haysatid awoodeeda. Adi un kari, si fiican u kari. Markii isdhex gasho ay soo carafto guriga dhan inay qabsato aa aragtid oo kaale arag dhexda way isgashata isdhehaysidoo waxna kaagama herin oo meesha kaama raacin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, keliya ma ahan tima ama ii koraan, tima ama maaragtay aflaaqda ka dhamaata. Horta tinta aflaaqna way ka dhamaanaysaa, maaragtay korriin xoogan way yeelanaysaa, dhumacna way yeelanaysaa, wax badan laakiin oo caafimaad ah uga yani aa ku badbaadaysidaa ka buux, oo ah madax wareerkii kow, muxuu ahaay, labo, migraine haddii aa qabtid oo kale. Dadka migraineka qabo aadu daawo ugu yahay. Channelka adii sabow dadka igala socday iyo dad si gaar ahaaneed aan ula wadaagaa jiro oo maaragtay ku fiyoobaaday, alxamdulilah. Aniga dadka migraineka uu dhulka la galay oo wallaahi aadan u yaraa, aad goortuu igu bilowday dhowr iyo toban jiraan ahaa, wuu iwaali jiray, yacni ookiyaalo mar la ii qoro, mar muxuu ahaa qoraxda buugu i diidi jiray, dhinac kastuu iga weeraray. Marka alxamdulilah hadda waxaan sameeyaa, yani waqti dheer waaye waxaan saan u isticmaalayo. Sidoo kale hooyo laftirkeeda madax wareerka aad u dhibi jira, Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Intaasaan saas iskugu sameeyon, halkaas saas ugu maaragtay garaacon, si fiican uga hagaaji iyo hal mar dhab inta lagu siiya lagu xiri jiray. Wallahi way ka raysatay, alxamdulilah. Marka ani waxaan dadka hagranayo ma jiro. Haddii saliiddaas rosmariniga aa heli karin, castor oilka ku darso. Haddii rosmarini iyo castor oilka labadaba aa heli karin, waxaa ku darsan kartaa zeed saytuun. Maaragtay aad iyo aadaa maxaaragtay iyada laftirkeeda ay ugalaysaa. Laakiin qofkii heli karo oo hadda dibadaha ku nool, waxaan ku dhihi lahaa sida aan kuu tusay u samayso. Waa ujeedeen bahalka bayturaafka waan hoolay, intaas kalena waan shiitay oo maaragtay waan cabay oo canaasaan ku darsaday. Isu rooroono waa mugti. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Sawnadii aan lahayn markaa sawnada kusii geshid waan marsanaa. Markaa marsada 2 saacadoon ku heenaa. Adi marka maaragtay haddii aad 2 saac ku heen kartid, haddaa 3 saac ku heen kartid. Ani mana ihi dadka maaragtay adkeeyo, aadaan u jilciyaa oo hadhowna markii aan marinaayo already madaxayga wuu qoyan yahayo, madax qalalan oo malihi maaragtay oo in la qooyo u baahan. Saliido badan waa idinla wadaagi doonaa insha Allah oo aad timaha qoyaan maaragtay rudub ah, yacni aad u qoynayo aan isticmaalaa. Qaleelka timaha way u daran yihiin. Ukuntii waaye waxaan kasoo bixiyey qaybtii oo shaharka aheedoo maaragtay jaalaha ahayd ama yellow sidaa u taqaanid. Kolle yellow luqad Soomaali ma ahane, jaalo leh anaga anoo ah marka, ama oronsina waa la dhihi karaa, oronsine ma ahane. Maxaan luqadaha islaameed ugu warwareeganaa maaragtay. Adiga intii jaalaha ahayd waa kasoo reebay, intii caddeedan ku daray. Aad iyo aadaan u jilcinaa, u jilcinaa, u jilcinaa. Waxaan haystaa maaragtay bac fiican oo la gelinayo jam. Markaan bacda kusii kadib waxaan kusii xiraa elyarihii ma ogeedeen Soomaaliya oo madmadooga ahaayo, elyartii madoobeed aawa marka madax shubka la qabo kaleetan. Ayaan dhaweyd maraan Soomaaliya tagnay anagii hooyo, hooyaa cidda deriska maaragtay waxay qabeen madax shub, waa loo keenay. Markaasaa leeyahay xabadna Naciima hala siiyo, xabadna hooyo. Labadii xab waa soo qaadanay. Hooyateedii way ka dhimatay soo maahan, iyo teydii labadii aan isku haystaa maaragtay. Alxamdulilah, hooyaday aad yacni waa ka carafsadaaba markii aan soo xirtoon saarto hooyo, hooyaan ka carafsadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kanaa, haddii madax wareer uu ku dilooday, haddii aad migraine qabtid, waa kanaa daawadaada. Yacni Naciima wax kaa hagranaynaa kuu sheegayso, ha iska adkeynin. Sidaas isi kasii jilcan haddaa yeeli kartid yeel. Madax si fiican uu maaragtay timaha uu u dhex galaa, kadibna uu ugu qaboobaa. Wallaahi waqtigaas codka idiin soo saarooyo bay igu adagtahay inaan hadlo, hurdam ee meesha u dambeysay taagta. Laakiin saakan already hore u marsaday, subaxii hore eed waxaan marsaday, kadibna sawnadii aan lahayn gacnihii ujeedin saasuu maaragtay iigu qabtay.
Haddii aa rabtid timaha marka inay kuu baxaan, awoodna ay kuu yeeshaan, waxaan kaaga faa'iideynayaa, aan ku tusoyaa maaragtay biotiinka kor u qaad. Cidiyahaada qurxanaanayo, timahaada qurxanaanayo, wejigaada qurxanaanayo. Uma baahnayd maaragtay wax chemical intoodaba, wax haddii xataa indhahaada ay kusoo dareeraan ama afka ay kaa galaan aa dhib ku arkeynin. Waa carnosine waaye iyo vitamin E iyo halkaas waxaa iskula jiro kaas aan dhigayo horo iyo zinki iskula jiro. Intana waa omegooyinkii, afartii xababa way ku jirtaa. Marka waa kaaga faa'iideynayaa barnaamijka extra ku ahayd intaan inaan ku iraaha biyo badan nacab GSgaas halkaas iigu qasan. Muuqaalkana in yaroo gaaban oo idinka faa'iideynaya ugu talagalay. Qadadii xataa waan duubay, maaragtay hadiyadii Maymuun oon duubay way taalaa. Barnaamijyo fara badanaa idiin soo socdo. Jazaakum Allahu khayran. Marka aad mahadsan tihiin, isu roonaada, iska warqaba. Waa channelkayga kaleento ee adiga is ahow halheyntiisa waa intan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaal walaal.